Deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay dhibaatooyinka dhanka dhimirka iyo xanuunada kale, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay sabab u yihiin adeegsiga waxyaabaha maanka dooriya iyo daawooyinka qaabka qaldan loo adeegsado, iyadoo dhibaatada ugu badan ay arrintan la kulmaan dhallinyarada shaqola'aanta ah, kuwaasi oo qaba inay isaga yarayn karaan fikirka badan, balse ugu dambayn kuwaasha ama sidoo kale kaga hor yimaada waalidiintooda. Iyadoo taa laga duulayo ayaa magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Sagaaray oo ku dhow masaajidka Muxsin, laga hirgeliyey xarun dhaqan celin ah, taasi oo lagu magacaabo Suubi Rehabilitation, iyadoo fikirka arrintan uu lahaa Sheekh Aadan Xasan Ibraahim oo ah shakhsi aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqan celinta dadka habaaba iyo caasi waalideenka iyo kuwa nolosha ka dhacay. Waxaana xarigga xaruntan ka jaray oo marti sharaf ka ahaa murashaxa u taagan loolanka kursi baarlamaaneedka magaalada, Doctor Maxamed Cabdi Miamia. Sheekh Xasan Ibraahim ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay arrintan iyo waxa ku kalifay inuu magaalada ka yagleelo xarunta dhaqan celinta ee Suubi Rehabilitation.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta kasoo qayb gashay xafladda Suubi Rehabilitation and Treatment Center. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa qaabka sharafta badan ee nagala soo qayb gasheen xafladda. Madaxda iyo mheshimiwa waan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa iyo akhyaarta kalala socota. Markaan aragnay baahiyaha loo qaba xarunta ama rehabilitationkii gobolka Waqooyi Bari, sida ay dhalantii drugska ama waxyaalaha dilooda ama ka wada waxbarashada sida loogu baahan yahay aan aragnay, waxaan ka hagaajinay meeshaan gobolka maaragtay Gaarisa, degmada Gaarisa, xaruntan ayada aan ka asaasnay. Wayna ku mahadsan yihiin akhyaartii iyo madaxdii nagala soo qayb gashay. Waxaa weeye, insha Allah, inaan wax badan bedelaan rabnaa. Dadka macduuriinta ee xaafadaha lagu hayo ee siliga ku xirxiran ee xanaanadooda xitaa ay hoos u dhacday, in guryaha lagu xiro, xaafadaha loogu kala hoydo, marka laga shaqo tago habeenadii loo imaanayo, in xarunta la keeno, aan quraamino, la tacaalno. Waxaan leenahay dhakhtar special oo maaragtay maxaa lahaa mental health ah oo isbitaalka weyn ka shaqeeyo. Wax badan inaan bulshada u adeegno ayaan diyaar u nahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa microphone-ka maaragtay xildhibaanka iyo akhyaarta maaragtay iga dambeysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murashax Doctor Maxamed Cabdi Miyaamiya ayaa dhankiisa soo dhoweeyey arrintan, waxa uuna ugu baaqay waalidiinta magaalada oo ubadkooda u baahan dhaqan celinta, caasi waalideenka ama dadka waashay iyo kuwa dhimirka looga jiro ee guryaha lagu hayo in la geeyo xarunta Suubi si ay ugu dawoobaan, inkastoo daawada ay ka sugnaatay xagga Rabbi.
Xaruntan gadaashayda magaceeda uu ka muuqdo baan maanta xarig jaraynay. Suubi Rehabilitation aa la dhahaa. Waa xarunta dhaqan celinta dadka xanuunsan. Runtii dadka xanuunsan xagga dhimirka ah, runtii waa wax loo baahnaa, meelo badanna in lagu soo badiyo ay u fiican tahay, maxaa yeelay dadka drugska iyo waxyaabaha daroogada badsadaa aada u badan beryahan. Dadka iska maskaxda mental problem qabaa jira marka qaar oo xagga dhimirka. Dad cilaaj u baahan baa jira oo qur'aansaar iyo howlihii diiniga ah u baahan. Xaruntana sidaan rajaynaya inahaas oo dhanba way isku koobi doontaa hadduu Ilaahay ka raalli ahaado. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala tii dad badan anfacdo inuu ay noqotaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta ayaa dhankooda soo dhoweeyey arrintan, waxaana ay kaga mahadceliyeen maamulka juhdiga uu ku bixiyey arrintan, maadaama magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan xaafadaha kore, ay naadir ka tahay in laga helo xarumo lagu dhaqan celiyo dhallinyarada.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah nastaciin ونخرج. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, annagoo islaama meesha iskugu imaanay. Cabsida Allahna waan isfarina, insha Allahu tacaala. Kafraciinka wuxuu nagaga dhacayaa ummadana haddaan nahay Ilaahay aan ka cabsano, cabsidiisa dhabta Allah aan ka cabsano. Intaa ka bacdi, meeshan xaruntan waa xarun mataqaanaa, alxamdulilaahi la yidhaaho Suubi la yidhaaho. Ilaahay baa suubiya, farsamada Ilahay baa iskale, laakiin isimka loogu magacdarayo loo aqoonsan waa biniadamka saasa.
Kusoo dhawaada bulshooy. Intaa soo qalqaalisayna way ku mahadsan yihiin. Annagana maxaan ku insha Allahu tacaala wax badan bay ka bedeli doontaa baan leenahay dadka dibjirka noqday ee noloshiisa ay laciftay ee dhacday, insha Allahu tacaala. Sida aan u sheegay, waxa weeye dadweynaha waa meel Qur-aanka dadka lagu bari doono oo kutubta iyo xadiista lagu akhrin doono oo muqaadaraadka lagaga jari doono oo kii lacifay lagu xanaanin doono oo caafimaadka lala soo xiriirin doono oo bulsho weyn dhammaanteed ay mataqaanaa laadin doonto waydu Ilahi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Aadan. Waxaan u imaanay xarigjarka xaruntan cusub ee dhaqan celinta. Waxaan u malaynayaa faa'iido badan baa noogu jirta dhalinta macnaha muqaadaraadka u dilooday, dadka xanuunsan ee waalan ama waalida dhaqanta ah ama xaafadaha joogo. Faa'iido badan bay meeshan soo hoyinaysaa san arkayo. Axaadiistaa lagu baranayaa, qur-aankii baa lagu baranayaa, tarbiyadii baa lagu baranayaa, siiradii nebigaa lagu baranayaa. Waxyaalo badan oo faa'iido ay leedahay baa jirto. Qofkii isagoo soo galay macnaha balwad ay dishay ama xanuunsan oo soo galay, isagoo xayi ah ayuu ka baxaya. Marka waxaan leeyahay waa meel aan aad ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsannahay. Anigana waxaan ka mid ahay dadka ka shaqayn doona arrintaas, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Marka wayna ku mahadsan yihiin marti sharafta noo imaatay, sida xildhibaanka oo kale iyo dumarka qaybahooda kale, marti sharafta kale oo kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tiina anfacdo oo bulshada waxtar u lahaato Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.